Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanba daawadayaal, kusoo dhowaada xubinteena ciyaaraha ee wararkii u dambeeyey wargeysyada Yurub ay caawa ka qoreen suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Kooxaha Arsenal iyo Manchester United ayaa waxa ay isku haystaan ciyaaryahanka kooxda PSG Edinson Cavani oo 32 jir ah. Mid waliba waxa uu ka gudbiyey weeraryahankan dalab ay ku doonayaan. Kooxda Chelsea ayaa bartilmaameed asaasiya waxay ka dhigatay daafaca reer Faras ee kooxda West Ham Ciisa oo 22 jir ah, waxayna ku doonayaan 40 milyan. Kooxaha Tottenham, Arsenal iyo Manchester United ayaa isku dayaya inay la soo saxiixdaan daafaca dhexe ee kooxda Barcelona Samuel Umtiti oo 26 jir ah, kaas oo ay kooxda Barcelona ay dooneyso in ay iska iibiso. Tababarihii hore kooxda Juventus Allegri ayaa dib u dhigaya inuu kusoo laabto tababarnimada, waxaanu rajeynayaa inuu kooxda Manchester United ka bedelo tababaraha cadaadisku saaran yahay ee kooxdaasi Solskjaer. Kooxda Ajax ayaa waxay isku dayeysaa in ay dib u soo ceshato daafaceedii hore ee De Ligt oo ay amaah kaga soo qaadato kooxda Juventus oo xagaagan ay ka iibisay. Kooxda Man City waxay qorsheynaysaa in ay sameyso 4 ilaa 6 saxeex sanadkan, waxaana ka mid ah difaac dhexe iyo baasha bidix ayaa ah meelaha uu Pep Guardiola uu muhiimadda koowaad uu siinayo. Xidiga khadka dhexe ee reer Brazil ee Fernandinho oo 34 jira ayaa u dhow inuu heshiis muddo kordhina u sameeyo kooxdiisa Man City oo xagaagan ka dhammaanayo qandaraaskiisii hore. Guud ahaanba waxaa intaasi noogu dhan xubinteena ciyaaraha ee wargeysyada Yurub ay caawa ka qoreen suuqa kala iibsiga ciyaartoyda.